Waxaan kusoo dhoweyn doonaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baan mahadnaqaynaa. Waxaynu farxadda la qaybsanaynaa oo u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga dhigo ubadkeenna iyo ubaxeenna kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca. Dhammaantiin ardayda qalinjabisa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay hayda barakeeya baan leeyahay. Waa laydinku soo tabcay, waa waqtigii midhaha laydinka sugayey. Idinku inaad wax soo saar samaysaan, wixii wax lagu gelinayey in wax soo saar samaysaan lagaa doonaya wixii maanta ka bilaabmaa. Waxaan jecelahay un laba qodob aan uga faa'iidaysto. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaan runtii ammaani maayo, aan u ducaynayaa guddoomiyaha jaamacadda Cabdiqani. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, ubadkiisana Alla ha barakeeyo. Annagu waa ku faanaynaa, waa mas-uul howlkar ah oo muddo kara oo isxilqaama, sababtoo ah mas-uuliyiinta xilka loo dhiibaa waa laba uno: midna isagunbaa iswada oo garaacda oo xoodxoota oo qota oo bannaysta, midna wax walba inta loo dhiibo ayaa weliba haddana lagu canaantaa. Markaa Cabdiqani iyo tiimkiisa iyo howlwadanadiisaba dhammaan iyo maxaan ku rahdaa dhammaan mas-uuliyiinta jaamacaddaba aad baan u ammaanayaa. Waxaan Cabdiqani aada ugu ammaanayaa halkuu ka soo qaaday iyo halka ay maanta marayso ayaa runtii ayaa inoo muuqata. Mustambeedkiisana waa Sacado, Sacadna Allaha barakeeyo aan leenahay, oo waa dhimbiisha ama waa qabaska inoo baxaya eenu inta badan eeganno. Intaa markan ka gudbo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nasiib iigu yeelay inaan muddo dheer aan xilka hayay, in badanna aan goobjoog u soo ahaa oo aan in badan jaamacadda xogteedana aan ka warhayo. Ardayda ka qalin jabisa, iyadoo ay wax badan, duruufo badan ay ku xeeran yihiin, haddana waxay helaan jaanis aada u fara badan. Sidaa uu ardaygu iminka uu codsanayey ayaan jecelahay cidday khusaysaa inay fursadaha siiso. Waxaan se u sheegayaa ardayda qalin jabisay, adigu muftaaxii aqoonta aan cidna kula aqoonin baad baratay, aqoon aanay cidna kugu ceeriyeen, cidna aanay kugula tartameen, ee baahideeduna ay joogto ayaad baratay. Haddaan tusaale yar idin siiyo, warshadda kalluumaysiga ama warshadda kalluunka laga furay magaalada, baahideeda koowaad waxay noqotay cidda cilmiga taqaana. Ciddii fursadda ka heshay inan iyo inanba waxay ahaayeen ardaydii jaamacadda, culumta jaamacadda badda baratay. Wasiirna muu geynin, suldaanna muu geynin, adeerna muu geynin, ehelna muu geyne, aqoontii cilmigu bartay baa geysay. Midhkaynu doonaynaana waa midhka ah. Waxaynu doonaynaa inaa aqoontaada iyo cilmiga aad baratay albaabka miftaaxa aad ku furato adugu, laakiin haddaa miftaaxiisa haddaad furan kari weydo, waa yaandarra wey. Dhalinyarteennana waxay u badan yihiin mafaatiix bay sitaan, meelay geliyaanna aanay inta badan aanay u muuqanin, oo halkan ka daciifaa aqoontiisiiba halkan daciif ka keento. Waxay tahdaa cidna ma haysatid, cid kula haysan waa lagu diidayaa, waa lagaa soo horjeedaa, reer hebel ma tihid, kambanigan waxba kuma lihid. Waxaas adiga shaqo kuu taalla maaha. Adigu waxbaad baratay, cilmiya aqoon baad baratay, waad ku kalsoon tahay, goobtaad istaagtidba waad furanaysaa miftaaxaaga. Marka waxaan leeyahay ardayda culumta jaamacadda waxaad u tihiin indho intaasoo generation soo daba socda. Waxaa la doonayaa haddaad nautical science aad baratay inaadan markabun aanad sugin iyo markabka inaad hagto, ee inaad adigu halabuur la timaado. Waa baddi, waa tane, intaasoo nooc oo kalluunaa ku noole iyo intaasoo waa meesha qura ee waxa witirka galaaba la iibsado. Sidii loo badbaadin lahaa ee loo qaboojin lahaa ee suuq loogu heli lahaa ayuunbaa lanaga rabaa. Ugu dambayntii waxaan ku gunaanadayaa anigoo mas-uuliyiinta noocay doonaan ma ha noqdaan ama guddida ha noqdaan ama maamulka jaamacadda ha noqdaan, ee aad iyo aad ugu hambalyaynaya uguna ammaanaya.
Waxa ugu yaree haddaan reer Berberanahay ka faa'iidnay, waxa ugu yar, badda ayaa waxay dhaqday inan bay liqday, dabadeedna waxay soo tufi weyday 24 saacadood. Waxay naqaanaa badda inay soo tufto wax kastoo galaa. Waxaa garabkii ugu weynaa ka helnay dhalinyaradii aqoonta ka baratay jaamacadda culumta badda. Waxay nala howlgelayeen 48 saacadood, iyagoo xisaabinaya mawjadda dhacaysa inta ay isrogayso iyo inta ay baaxad leeg tahay iyo inta ay meesha geyn karto iyo dhinaca ay u wado hilbaha ku jira badda gudaheeda. Aad iyo aad baa idinku hambalyaynayaa. Cabdiqani waxaan leeyahay tacabkaagu waa xasilay, waad guulaysatay. Sacadna waxaan leeyahay tacabkeenna waa guulaystay. Fursadaha uun ha lagala warhayo oo saraha loo qaado. Oo berigii hore waxay lahaan jireen xafiis gaara oo markab kasta waxaa amar lagu siin jiray inuu shaqaalaha qaato, dadka aqoonta leh ee reer Berberana qaato, in xafiiskoodii loo furo, in sidoodii loo saaro maraakiibta, in la dhiirigeliyo, inaynu daawanno, aragno inankii halkan wax ku bartay oo, maxaan ku rahdaa, Maraykanka isagoo ku tegay markabkii isagoo wada, ama Germany ku taga ama Greek ku tegay. Tacabirka haddaa maqashaan, dadkii tacabiri jiray dee maraakiibta waaweynaa bay raaci jireen, hadduu ku tegi jireen. Markaa dhammaantiin waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.